الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة الفاتحة. هذه tan سورة الفاتحة. Suuratu lfaatixa waa suuradii oo lanka maga daray Suuratu lfaatixa. Suuratu lfaatixa maybua sida rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin sheegi, acdamu suuratin fi lqur'aani waay. Qur'aanka suurooyin shay suuradan kuwiinan badan, kafad badan iyo kumidata Suuratu lfaatixa. Magyaalo fara badan iyo lata. Culimmadu ma eraayna kathratu lasmaa tadullu calaa sharafi daat, yacni magyaalka dib badadan badnaantaas may tusiyaase ini musamaga sharaf leyi iyo tusiyaas. Magyaalo fara badan iyo culimmada suurada ka magaawayan la maga lankuweele. Suurayo magyaalshe mayba kumid aha ummulkitaab yelere, kitaabka aadis. May kale magyaalshe kumid ahaa sabculmathaani. May weelay qur'aanka oo dhan macniyaalshe iyo humbaarsanto, aslulkitaabna wal ere, ummulkitaabna wal ere. May kale magyaalshe kumid aha sabculmathaani, toddobadii aayadood ha nagnagdaayangna wal ere, salaadan wal haka nagnagde, macnaashon ha nagnagdaayan. May kale magyaalshe kumid ahaa shaafiya, suuradii oo caafiyaasi lilamraadi alxisiya waalmacnawiya, amraado jiryaalka oo xisiga ee la dareemow oo banu aadanka ena caafiyaase, walku tufe qofka ka caafimaade, macnawina caafiyaase, ha munaafiqnimadii iyo gaalnimadiina caafiyaas. Suuratu shaafiya ina walere. Yacni xadiida may haayay shifaaun min kulli saqamin, jiro kasta iyo daawayaas oo kale faataxaadu waay. May kale magyaalshe ku mid ahaa suuratulwaaqiya, suuradii oo dhowrasay can cadaabin, can ilcadaabi, oo suuraddaas lankii ka camal falo cadaabka Ilaahay ku badbaadiyaase, waaqiyah wal erayeen, waaqiyatun can ilcadaabi wa. May kale suuraddu magyaalshe ku mid ahaa ruqya, ruqya ina wal ere, suuraddii oo tufowkana wal ere. May weelay lan saxaabi eh oo ye safar jaro, yacni lanko oo qabiilko malaagsho haayi la ganiini, yee suuradda ku tufi, markaasaa qofka Ilaahay ka caafiyay caafimaadi. Markaasaa rasuulku in sheegi, saxaabigii Abu Saciidin Alkhudri yahay, rasuulka in sheegi sala allahu calayhi wasalam: "Rasuul Allow, anu qofkaasaa ku tufi, faataxay ku tufi, lankiina caafimaadi oo irin walhayisii saasa jarta," eri. Markaasaa rasuulka eri sala allahu calayhi wasalam: "Wamaa yudriika annahaa ruqya?" May ka ogahay ini ruqya eto, macnaa tufo eto, ruqya saasa magaga salambi. May kale leeray suuraddan suuratu lfaatixa suuratu salaad, may leeray salaadna waa leeray suuratu salaad. Xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Abi Saciidin Almucalla xadiidkii weriyaay yo may haayay, yacni Ilaahay meeray xadiisulqudus, rasuulkana nin sheegay sala allahu calayhi wasalam: "Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii," eri Ilaahay xadiisulqudusi. Salaad ya qiibi, salaadna may lana jeed, faataxada lana jeed. Ilaahay meeray: "Qasamtu salaata," faataxa ya qiibi, "baynii wa bayna cabdii," ani addoonka iyeen qiibi eri. Yacni idaa qaala alcabdu, addoonka muuminka haddii us ero "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" ero, Ilaahay ma erey, yacni "Xamidanii rabbi," rabbigay ii maxdi sa ere, rabbigay ii maxdi, odoon rabbi "Xamidanii cabdii," addoonkay ii maxdi sa ere. Haddii addoonka ero "Arraxmaani araxiim" eroona, Ilaahay ma erey "Majadanii cabdii," yacni athnaa cabdii dheh, addoonkay ii amaani sa ere. Haddii haddana addoonkii "Maaliki yowmiddiini" eroon, Ilaahay ma erey subxaanahu wa tacaala "Majadanii cabdii," addoonkay ii amaani sa ere waay. Haddii addoonkii ero "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu" erona, Ilaahay ma erey "Haadaa baynii wa bayna cabdii," tan ani addoonkeennin dhexayd oo iyaaka nacbudu cibaado Ilaahay isku leh, wa iyaaka nastaciinuna yacni waa kay kaalmi dalbahay, addoonkii Ilaahay kaalmo weydiisadahay.
Haadaa baynii wa bayna cabdii, ere Ilaahay. Haddii addoonka ero ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ilaa aakhiri suura, suuradda aakhirsha haddii eroona, Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: sa'alanii cabdii walicabdii maa sa'al. Addoonkay i su'aali, addoonkay may leya wali i su'aaliya ley, sa Ilaahay ere subxaanahu wa tacaala. Kolkan salaadiya may laka magaawi? Faataxaadiya salaad laka magaawi. May weelay salaadi ma ansaxaas ilaa faataxa la akhrima. Salaad bimacnaa alfaatixa, yacni qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii, ere Ilaahay. Addoonkay an qiibi salaad may lana jeed, faataxada lana jeed. Tan kal may waa fadiilatu lfaatixa, faatixada magyaalkaas yelata mathalan. Oo may kale faatixada laka magaawey oo yacni adducaana wal ere ducaa suura, yacni faatixatu ducaa, ducaa may weelay salaad may shamliyaase, ducaa wa shamliyaase faatixaada. Tan kal may bua faatixaada yacni suurati inkwiinayti waay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam lanku saxaabi ee ma eray: innii ucallimuka acdama suuratin fi lqur'aan. An may ka baray suurad oo qur'aanka kuwiinan badan iya ka bareeri intii ad masaajidkan kumood. Markaasa rasuulka sala allahu alayhi wasalam masaajidkii kumoodo iska day. Markaasa lankii qobsadii Ubay ma eray: Rasuul Allow, ada acdama suuratin aka bare ma lahayne? Haa. Markaasa rasuulku ma eray: hiya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waay, wa sabcu lmathani walqur'aan alcadiim waay. Sabcu lmathani iyo qur'aan alcadiim faataxu yeeri, suurad an ka baraw faataxa waay. Kolku magyaalkaas oo fara badan oo saasa iyo lato suuratu lfaatixa. Suuratu lfaatixa may ka koobantaa? Yacni waa kay mathalan ba islaamka mabaadidiis oo dhan a kulmiyday suuratu lfaatixa. May kuwaramaase cilmu lusuul kuwaramaas faatixaada oo caqiidadii langlijeed caqiidi kuwaramaas. May kale suuratu lfaatixa kuwaramaase cilmu lfuruuc ina ku hadlaas. May kale suuraddu ku hadlaase cilmu lakhlaaq ina ku hadlaas. May kale suuraddu ku hadlaase cilmu lumami ghaabira, cilmu lumami saabiqa, ummadoogi oo ghaabirahayanoo tabeen ummadoogasay cilmishona ku hadlaas. Afartaas walhaad iyo suuraddu ku hadlaas. Suuradda si ingaabanta macno dheer oo islaamka oo dhan a furuucdiis iyo humbaarsanto usuuliya waa cilmu lfuruuc iyo ku hadlaas. May kale ku hadal kan horey may waa cilmu lmiicaadi walusuula lere, qiyaamo iyo asalka oo tawxiidka ku hadlaas. May kale ku hadlaase cilmu lfuruuc ina ku hadlaas. May kale ku hadlaase cilmu lakhlaaq ina ku hadlaas. Kan afaraado ku hadlaas may waa cilmu lumam alghaabira, ummadoogii hore indhagen oo taben ummadoogii horena ku waramaas. Afartaas iyo Ilaahay suuradan ninka shamli ninka kulmi waa. Yacni macnaha cilmul usuul may ku mid ahaa oo tawxiidkiya ku sheekoyaas alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay magayaal shaya Ilaahayna barahay, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Caqiidi ku waramahayd Ilaahay waaxidnimadii subxaanahu wa tacaala iyo suuraddiina barahayd. May kale ku hadlay cilmu lfuruuci. Cilmulfuruuc may waa cibaadadii oo kale, iyaaka nacbudu oo kale ku hadlahayd, wa iyaaka nastaciinu, cilmulfuruuc waay. May kale suurad ku hadlahaytee cilmu lakhlaaq. Akhlaaqda lan baahanyimey siraadka mustaqiimka ini la mar, ihdina siraada almustaqiim tan Ilaahay layhu oo akhlaaqda siraad almustaqiim hoob lankan marna akhlaaqdi kuma gunto. Siraad almustaqiimna walbadan a shamliyey. Siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliinna yoona may bua cilmu lumam alghaabira, cilmu lumami alghaabira, ummadoogii hore intabeen oo yahuudi i nasaartii iina walku sheekoyahay. Suurad intaas walya dhaafti mile intaas oo dhan a kulmiyahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray suurada magaasha may leeray suuratu lfaatixa, magaagan ka mashhuursan. Magayaal badan aan sheegnay, suuradda tan ka mashhuursan may buu ah suuratu lfaatixa ini leeraw. Suuratu lfaatixa marki la leey asmaa'ada oo suurooyinka qur'aanka ka sugnaadeen, suuro kasta marki magalan weelaw, suuradaas dhahdiya walla ka sheegaya magalanku weele. Ilaa may la reebay? Lama suuri la reebe, suuratu lfaatixa oo hadda roogna iyo suuratu likhlaas.
Masalan, Suuratulfaatixa marki la leeyi, Alfaatixa ta hadda suurada dhatiya makiyaal, waan magaashew. Kadalika Suuratulikhlaasna, qul huwa Allaahu axadun suurada ayaana Suuratulikhlaas lera, ikhlaasna macnaha suurada dhatiya makiyaal. Lamadaas suura ya la sheege oo suurada dhahdiya walankiyaalna magalanku weelaw. Ilaa Qur'aanka kale suuro kasta, hadda Suuratulbaqara marki la leeyi, suurada dhahdiya qisatulbaqara ya ka sugnaati. Qisadaas oo Baqarada ka dhex jarta, suurada ka dhex jarta, ya magalanku weela. Suurooyin kale saaso. Ilaa Suuratulfaatixa iyo Suuratulikhlaas lamadan maahin. Lamadan magayaalsho maga binaanka lagu sheeniyo, magaasho, yani magaayo ka dhex jarma ew. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabda'u naxnu unu bilaawana. Bismi illaahi, Ilaahay magaashay ya ka bilaawan waa. Allihii Arraxmaani, naxariis caam ee naxariisay magaashay ya ka bilaawan. Allihii Arraxiimi, naxariis khaas ee naxariisay magaashay ya ka bilaawan suuraddu waay. Suuratulfaatixa, suurooyinka hore may han sheegnay, muqadamadii ha ka sheegnay, iniyo Maki iyo Madani inqiibsamaayaan. Suuratulfaatixa may kumid ataa sida muqadamada reedanka nagoy, suurooyinka liska khilaafsan yaa kumid ata. Ma Maki ha ka degday, mee Madiine ha ka degday liska khilaafsan yi. Aimada qaar may leeyin, culimada qaar Maki ha ka degdi, qaarna Madiine ha ka degdi ya leeyin. Laakiin warraajixu may bua annahaa makiya. Sada raajaxga may bua ini suuradan Faatixa ee suuratu maki iniyatu waay. Yacni nabda'u bilaawane bismillaahi, Alla magaashay ya ka bilaawaan. Allihii Arraxmaani, naxariis caam ee naxariisay. Arraxmaan may bua Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiis badanta. Wal kastoo la bilaawow lanka mu'minka eh, shay USA bilaawow kasta may la sunaayay ini USA bismillaahi ka bilaaw. Yacni wal al wali bilaawas kitaab lay saniftaa iyo kitaab lay bilaawtiya iyo wal aamow lay bilaawasa iyo hataa kulonka ehelka la kulumaas lay haataba ini bismillaahi raxmaani raxiim leeruhaay. Ilaahay magaashay wal kasta laku mariisiye. Kolka yacni suuro kasta may la mariisiye, Ilaahay magaashay laku mariisiye. Wal kastana lanka mu'minka may habboon haddii USA bilaawow ini bismillaahi er. Waliba bismillah la ninjidoyna maahin. Ini us bismillaahi er waa. Kolka Ilaahay magaashay wal kasta laku hormariisiye. Arraxmaan haddii leer iyo Arraxiim, lamadaas isin may bua ismaani lillaahi tacaala, lama isin Ilaahay sifaadsi in sugnaadeen. Arraxmaan haddii leer may bua naxariis caam ee iyo Ilaahay naxariise. Lanka mu'minkan Ilaahay naxariise lay, lanka kaafirkan Ilaahay naxariise lay. Naxariistis addunya Ilaahay caam waay. Mu'min iyo mushrik iyo ka camimi. Kan gaalkee dhon raxmad Ilaahay isku haysad lay. Addunya nila roog. Laakiin Arraxiim haddii la ero, raxmaddaas oo Arraxiim may bua takhtasu bilmu'miniina lay. Raxiim hoob leer wamaa kaana, yacni waa kay wamaa, yacni saasu mathalan. Raxiim hoob leer Ilaahay may leeng naxariisay, aakhire haddii la deer mu'miniinta leeng naxariise. Aakhire lang oo gaala Ilaahay mag naxariisaw. Laakiin Arraxmaan adduunyo hoob la roog mu'min iyo mushrik raxmad Ilaahay camimaas. Arraxiimna may bua Ilaahay raxmadiis may ka khasisay, qiyaamaha haddii la deer mu'miniinta ka khasisay. Lamadaas oo isin saasaan macna dheerin. Arraxmaan may bua tashtamilu raxmadeeda may shamliyaasay almu'mina walkaafira shamliyaas. Laakiin Arraxiim may bua raxmadda oo raxiimta eh, may khaas kata raxmad gooni eh wow Ilaahay may leeng naxariisay, mu'miniinta leeng naxariisay. Bismillaahi, Ilaahay magaashay ya ka bilaaway, allihii Arraxmaani naxariis caam ee naxariisay. Naxariisoo mu'min iyo mushrik camimaas naxariisay. Allahaasoo Arraxiimi naxariis khaas ee naxariisayay mu'miniinta lay aakhira haddii la deer ang naxariisa, allahaas magaashay ka bilaaway. Alxamdu lillaahi, alxamdu lillaahi, ey jinsu lxamdi, xamdu dhammaantiis lillaahi Ilaahay ya sugnaadi. Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbisho eh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba oo suuraddiis Qur'aankan korayti ka bilaaway ammaan oo isis ammaanow subxaanahu wa tacaala. Alxamdu mahad, ey jamiicu lxamdi, mahad dhammaantiye, wal alla wali oo banu aadanka nicmo ee haysadaan, nicmadiyeeda iskulaha lilaahi Ilaahay le waa. Amaan kulli shay Ilaahay isku leh. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi, yar Ilaahay. Wal alla wali nicmo isin gobodin haad Ilaahay shee kukoyti. Nicmo meelba kiin kukoyta oo dhan may leeng nagadaasa Ilaahay isku leh waay subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas Ilaahay lanku shukriye.
Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahiya mahad isku leh. Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbisho eh. May waali Ilaahay may mahad ka leeyaa caalamka oo dhan ya, yacni Ilaahay yacni waa kay rabban ey waa. Caalamiin haddii la ere masalanba, maa siwa Allaahi wala ere, Ilaahay wali haku heri caalamiin wala ere. Oo aayadan haddi rabbilcaalamiina, caalamiinta, caalamiin la eri masalan, caalamiinta haanew, aayad kale Ilaahay ka caddeeyay subxaanahu wa tacaala, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Yacni Ilaahay ma eray Fircawn markii eri, qaala Fircawnu ma eray, wamaa rabbulcaalamiina eri. Caalamiinta rabbisho mey? Ilaahay may in jawaabi, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa eri. Caalamiinta rabbisho may bua samaawaadkan i aradan i wali dhahdiyo ka sugnaadi dhon rabbisho macna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas khalqe eh yo ersaagahay yo maamulahay, mahaddaasa Ilaahay leeyu subxaanahu wa tacaala. Kolkun tawxiidkii uu aayaadkan tawxiidkiiya shamliyahaya. Allahaasoo Arraxmaani naxriis badan yo mahadleh. Allahaasoo Arraxiimi naxriis badan yo mahadleh waa. Haddana wal hanagi Arraxmaani Arraxiimi. Hoodhayba Arraxmaani Arraxiimi leeray, may lahnagahaye tacliil oo kale macnaha kelimadan. Rabbulcaalamiin may ingeyaha allihii khalqagan naxriisayo oo ersaagahayo maamulahayo subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo Rabbulcaalamiinka may bua allihii Arraxmaani naxriis badan, Arraxiimi naxriis badan waa. Kolkun kelimadii hoodhay oo Arraxmaan Arraxiimtii oo kale yo tawkiidan eto macna. May waali Ilaahay raxmadiis waasac waay. Rasuulku maynin sheegay sala Allahu calayhi wasalam, raxmadda Ilaahay inii 100 ka koobanta. Ilaahay raxmadiis jacala Allahu tacaala raxmatahu may ka weelay 100 juzin. Ilaahay raxmadiis may ka dhikay 100 raxma ya ka dhiki. 100kii raxma oo Ilaahay lahay subxaana wa tacaala, hal raxma bes aya Ilaahay dhulkan samaawaadka aradan hadiji. Wa bihaa taraaxamu lkhalaa'iq, khalqiyaalka halintasa in iska naxariisaya. Xataa tarfacu, yani waa kay farasu xaafirahaa can waladihaa tani leeyu. Xataa faraska macnaha qoobshe koron gaadaas onogshe raxmadaas daraadiye macnaha xayawaanaadka tan iska naxariisayan. Halkii raxma Ilaahay subxaana wa tacaala 100kaas raxma eh, halkii raxma ba may mid etaahan samaawaadka arad buuyasa lilay. Halkaas raxma 100ka kal dhimaastirje 99ka Ilaahay mu'miniinta aakhira yan kamilay 100ka bas raxmadda la siiya waa. Haliinto bes ee samadiin aradan lahdiji. Raxmaddaasa addoonka dhan Ilaahay ka falay, yacni ka falanaatay ka falan waa. Allahaasoo Arraxmaani naxariis caam ee naxariisaw oo mu'min iyo mushrik kulishob Ilaahay naxariisaw adduunyana ila roog. Allahaasoo Arraxiimi naxariis khaas ee naxariisaw. Allahaas iyo mahad isku le waay. Allahaasoo maaliki yowmiddiini, jaazinta maalinteedana milkiyey. Intan Ilaahay subxaana wa tacaala markii caqiidadii mayna barahaye ini abaalmarinta oo qiyaame eh lankii milki Ilaahay ley ay subxaana wa tacaala. Lama qira aya jiraan oo muttafaq eh, maliki ini la akhri iyo maaliki yowmiddiin ini la akhri. Lamadii oo macna inis dhowin lay macnaha. Maaliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinteedana milkiyey. Oo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala maay qiyaamo lay milkiyey, adduunyana ma milkiine? Adduunyana Ilaahay milki subxaana wa tacaala, laakiin aakhirada wala lan khasisahay may waa muhiimadda yeelata ya goon ahaan lahambiyahay. Ma lamadaba Ilaahay isku leey macnaha. Wa inna lanaa lalaakhirata waluulaa weer Ilaahay. Aakhiri adduunya buna isku le macnaha. Kolkan qiyaamo wala goona lahambiyahay may bua ahamiyadda oo maalinta qiyaamo leta. Iya yacni Ilaahay goona hambiyi maahin, adduunya aakhiraba Ilaahay usi milkiye subxaana wa tacaala. Maaliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinteedana milkiyey. Yacni yowmuddiinta may bua Ilaahay aayad kal meeray, wamaa adraaka maa yowmuddiini, uma maa adraaka maa yowmuddiini, yowma laa tamliku nafsun linafsin. Ilaahay meel kale saasa kari. Macnaha qiyaama haddii la deero kasaasa weri macnaha yowmuddiin waliyat. Yowma laa tamliku, yowmu i yowma lamad wal akhriye. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an ayr Ilaahay. Maalin naf naf kal walba inin milkiyaanu oo Ilaahay lay milkiya maalinteede. Kolkun yacni yowmuddiinka kaas qiyaamo maalinteed waa. Kolkun lanka mu'minka eh maylan baahanyaa markii suuraddan akhriyaw. Hortan suuraddan Ilaahay subxaana wa tacaala ma indooraday fadiiladiya lata daraadiye.
Fii kulli yawmin may la akhriyay 17 tooki la akhriye macnaha. Hamiinkii maalinta intii salaadee la tukado shanta salaadood 17 rakac iya ka kooban yihiin. 17daas rakac yo maalin kasta may la akhriyay faatixadan, rakacad kastaba faatixadan la akhriyay. Kolkan yowmu waleyli lanka mu'minka ee may akhriyay suuradan 17 tookiya akhriyay. Qur'aanka kelmee suuradan Ilaahay ku dooradi subxaana wa fadiilada yeelata macnaha. Ma ansaxaasa salaad ilaa faatixadan la akhrima. Macnaashana may la fiiriyay ini ad macnaasha markii ad akhriyaas fiirido lan baahanyi. Mayna xasuusiyaha Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiis markii laha ku bahi qiyaami la xasuusadahay qiyaama. Kolkan lanka muuminka may la faday salaadisku tukoy shaleediya ma eh. Ini qiyaamaga markaas hortisa dhikadoo la faday maaliki yowmiddiini marki lay. Maalintan haddi adduunya isu roogo, maalinku damboyto jarta ley Ilaahay. Maalintaas ani milkiyaar Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalintaas may la faday qalbiga xaadir haado, khushuuc kii dhaliido, salaado khushuuc ka tukuto, ini Ilaahay horti surmu doonto xisaab kiin damboyto, ad ogaato lan baahanyi. Salaada ini ad ka dhax jir. Ma salaada dhatiya ini ad xisaab angala. Ma e macnah, oo salaada inti ka jarta layba, wal ad hilmaansanayti xasuusadaaso, meeli xisaab ka dijiyaaso, salaadi dhatiya qorshe ka dijiyaaso, mal ogola liley macnah. Lan yar, yacni, lankiiba Ilaahay badbaadi maahina subxaana wa tacaala. Lan yar ya fokade macnaa salaada dhatiye. Mashquul kale laka dhax jar, salaadiya laka dhax jar, mal xasuusado qiyaamii walaas dhon. Kolku markii ad akhriyaas, 17 took ya suuradan lay akhriyahayt. Yowmo leyla dhatiyo. Inaad xasuusato qiyaamagaas markasta galbaga ka dhihi, yalan baahanyi macnaa. Hoob qiraa'ada la akhriyo, maliki la akhriyona. Maliki yowmiddiini. Jaazintii maalinteedana boqorshe haayay milkiyu macnaa. Ha Ilaahay adduunya iyo aakhiraba boqorshe uu si isku le, usi milki. Ilaan qiyaamaha haddii la deer Ilaahay meeray liman ilmulku lyowm. Ilaan adduunyo intii la roogmay bua lankasta wal sheegado kor. Haan ani lahaay. Gobolkan ani hukumaay. Yacni waa kay waddankan ani malikan ani hukumaay. Gurigan ani lahaay, wal kasta wal isku sheegado kor. Laakiin qiyaama haddii la deeri Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahina, lan kale wal sheegado kor ma jaro liley. Kolku maalintii yowmuddiin e allihii boqorshe haay waay. Oo yacni adduunyana boqorshew, laakiin maalintaas khatarka eh oo dadka dhanba nan dambooyayaan mustaqbalsho eh, maalintaas allihii milkiyu. Ilaahay maalinta markii qiyaamada deermeere liman ilmulku lyowm. Geek ay boqortooy leh, lilaahi alwaaxid alqahaar waay. Ilaahay le iskule boqortooyo maalintaas qiyaama. Lan kale wal sheegado koro inta ana lahaada jareeraw male waay. Kolkan yacni maliki yowmiddiini jaazintii maalinteedana boqorshe haay. Mise maaliki yowmiddiini jaazinta maalinteedana milkiyey. Allahaasoo maaliki yowmiddiini jaazinta maalinteeda milki. Kolkan qiyaami lis xasuusiyahay salaadii adoo ka jartiya maalin kasta 17 tooka yaa Ilaahay magaashay qiyaamagii hortaha dhikadahay. Xasuusato la faday reed maana. Oon xisaabtanto reed maalintaas diyaar garowd. Iyaaka Ilaahow ada bes eh. Ya nacbudu naxnu nu ka caabudaan waa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmulfuruucgii u maana. Cibaadadii u maana. Cibaadada dhon Ilaahow adi ka siyaan. Sooman, salaadan, xajiyaan, zaki dhiiban, adi ka caabudaan waa. Walba cibaade oo dhan a dhaha galaas. Oo may laha mariisiyey, iyaaka laha mariisi. Taas may buu ahaa, culimmadu may raayana taqdiimu lmacmuul yufiidu alxasra. Macmuulka haddii laha mariisiyo may faa'iidooyey, xasre iyo faa'iidooye koobow. Iyaaka Ilaahow ada bes eh, ya nacbudu ka caabudaan waa. Wa iyaaka Ilaahow ada bes eh waa nastaciinu koo kaalma jiryaane koo kaalma dalabaan. Ada bes eh Ilaahow koo kaalmaysadaane. Yacni cibaadada kaalmo koo dalabaan waa. Saas daraadiye, kolka Ilaahay subxaana wa tacaala laha amaani, markan horeyta may laha mariisiyay, Ilaahay ammaantii subxaana wa tacaala, xamdo dhan usleylay, Raxmaan eyi, Raxiim eyi, qiyaamo adduunyada usasaasan milki, raxmaddii kulli naxariista usu isku leeye, qiyaaman haddun usley milkiyaw, uslayna cibaado mudun, uslayna kaalmo laku dalabaw. Marki sida Ilaahay lahan amaanay subxaana wa tacaala, Ilaahay haddana mayna barahaye ini una awoodanan uskane Ilaahay tuugna subxaana wa tacaala. Yacni attabri'a, yacni waa kay may bua aayad ihdina siraada almustaqiima may tusiyaase attabri'atu can alxawli, awoodda ini ada yacni isku berweel, awoodda in iska hanuunii kor. May lilay ihdinaa Ilaahowna hanuuni, assiraada waddanii hanuuni, siraadkaasoo almustaqiima toosan Ilaahowni hanuuni waa.
Ihdi anta Ilaahu hanuuni, naa unan hanuuni, asiraada wadani hanuuni, siraadkaasoo almustaqiima toosan. Yacnii hordhaan may bua laha ku hadlaayay Ilaahay subxaana wa tacaala laha amaanay haybi laha ka jari, Alraxmaani Araxiim, Maaliki yowmi ddiin, hayba oo lami yacni haybi laha ku hadlaayo. Markaasa iltifaat la sameeyey iyaaka kaafulkhitaabu kolkun. Haddii marba Ilaahay ha amaanti, amaanti bacdisha kolkun may Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa surunta khitaaba la sameey, iyaaka Ilaahu adii nacbudu ka caabudaan, ila Ilaahay hortiisa surunta subxaana wa tacaala. Amaantii hooba kubati kolkun Ilaahay si toose an la hariirsadaas dantan in sheegadaas mana. Iyaaka Ilaahu adii nacbudu ka caabudaan, wa iyaaka Ilaahu adii bes ewa nastaciinu koo kaalma dalabaan wa. Ihdi anta Ilaahu hanuuni na unan hanuuni asiraada jidni hanuuni wa. Taas may buu ahaa altabri'atu can ilxawli, awoodda yal isku beri weelahay, awood malihii u Ilaahu ilaa ad itoosid maahayn, jidka toosan Ilaahu itoosiyu. Cilmul akhlaaq waay kolkun akhlaaqdee lis barahay ileen may bua siraadulmustaqiimka soy Ilaahay subxaana wa tacaala odoomin shay xaajadiyo ini badanyin eedaan ogi oo banu aadamkusu dhon xaajo dareeraw dan dareerasuusu dhon dantiyeedahayti keliya may laha ku qaaday oo ad Ilaahay maalin kasta 17 maalintiiba 17 tooka ada warsadaase siraad almustaqiim maanah. Ilaahay meeray meerkal wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waddaday tan waa toosanga tan raawa er Ilaahay. Siraadulmustaqiimka siya kolku Ilaahay luku hanuun dalabe, Ilaahu i hanuuni, awood iska hanuuniyaw ma qaba, jidka toosan Ilaahu i hanuuniya lileeyi. Siraadulmustaqiimkas waa may weeli haddiiba qofka yacni macsii sameeyaw alinxiraaf can isiraad ya ka suganyi lanku suge lan oo ku leexday siraadkii ku leexdiyu. Haddii wal hadahay lanki lan siraadulmustaqiim ku laabamiyu. Haddii humaato wal alla wali humaate eb haddii isu suub yahay shareecada lan ogolayn suubiyaw maaha lan siraadulmustaqiim ku birmiyo lanku suge. Kolku may lataaha maalin kasta banu aadamkana may bua yacni qolooc shay iyo humaatadiisa eedan badanta. Saas darteed Ilaahay markasta mayna leeya nin an amray ini fii kulli rakcatin salaadi shanta salaadood 17 rakac ku kooban rakcad kastaba Ilaahay hanuun weydiisana macnaha. May weelay ahamiyada yeelata siraadulmustaqiim qisadki iyo faa'iidada iyo ahamiyada yeelata ya Ilaahayna barahay subxaana wa tacaala. Ihdi hanuuni na unan hanuuni Ilaah wa siraada jidni hanuuni, siraadkaasoo almustaqiima toosanni hanuuni waay. Siraadulmustaqiim keew Ilaahay subxaana wa tacaala haddana mayna barahaye adduunkan dadka yacni siraadulmustaqiimka lamaynin qiibsamaayaan haano siraadka ku leexdeeno ku birmen ini Ilaahay mayna amrahaya ini Ilaahay tuugno Ilaahay jidka humaagas ning marsiido erno. Haanano siraadulmustaqiima ka toosanaadeen haanyo ay waddadiyoona Ilaahay ku tuugna inina marsi. Dadki yacni lamadaas lay xisbullaahi iyo xisbu shaydaan layu macnaa. Kolkun xisbullaahina ini jidse Ilaahay ni hanuuni ya 17 tooka maalin kasta Ilaahay la warsadahay. Xisbu shaydaan Ilaahay noo badbaadi macnaha. Ilaahay meeray siraada aladiina haani waddadiyo nii hanuuni ancamta adan nicmoytay calayhim ladiinkaas korshoog nicmoytay oo addoomankiisa suubanaayeen oo Ilaahu adan nicmoyti jidkiisho fay lahaay Ilaahu nii hanuuni waa. Ancamta calayhim aylan la jeedo shalay muqadamadii haka sheegnay macnaha oo min annabiyiina waasidiiqiina wasaalixiina washuhadaa afartii oo nooc iyo ka koobanaayeen afartaas waddadiio Ilaahu nii hanuuni waay. Afartaasoy oo susuubanaayeen ambiyada Ilaahay eh, sidiiqiintii eh. Sidiiqiinta may hadhaha gale, migla hadhaha gale, bilaanga hadhaha galaas macnaha. Bilaamay sidiiq wa ummuhu sidiiqatun tag Ilaahay leeyu subxaanahu wa tacaala. Bilaamay naftiya hooba fay lahaata sidiiqa nagadaas ley. Dadka saalixiinta ee waddadii oo Ilaahu nii hanuuniya liley. Shuhadada waddadii oo Ilaahu nii hanuuni. Dadkaasoo yani waxasuna ulaa'ika rafiiqan Ilaah eri haan rafiiqnimadii oo wanaagsan waddadii oo Ilaahu nii hanuuni waa. Oo yani siraadaas saasu matalan mu'miniintii ambiyadii Ilaahay laha ku bilaaw sidiiqiintii saalixiintii shuhadadii kuwaas oo khayrilmaqluubi haani lindhirifina an hayna Gayritaas may bedelku eta? Bedelun min aladiina bedelku eta. Siraada laha qadare, siraada gayri lmaqluubi, haani landhirifi, yani geerkooda, yani gayri lmaqluubi, siraada gayri lmaqluubi waa siraada, yani siraada aladiina haani wadadiyo ancamta adan nicmoytay calayhim ladiinka korshon nicmoytay, kuwaasoo gayri lmaqluubi haani landhirifin an hayn, oo siraada gayri lmaqluubi haani landhirifi geerkoodii jidshon eh, haani landhirifi mae geerkoodii haani susuubanaayeen jidshon eh waa. Almaqluubi calayhim haan korsho landhirifi, rasuulkaa caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam, almaqluubu calayhim hum lyahuudu eri. Haan landhirifi may bua haan yahuuda ewu. May weelay, yani weliba dhirif oo laablaab eh ya landhirifi yahuuda. May weel Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeri, yani waa kay masalan ahay, fabaa'uu bigalabin calaa galabin er Ilaahay. May la godoomena dhirif oo dhirif kor saaran la godoomen yahuud. May weelay nimanka yahuudda eh iyo nimanka nasaarte iyo oo gaalo le isleeyin iyo gaalnimadii wal dheeraad eh iyo wadadan yahuudda, oo may kumid aha kibir iyo wadadan kibir. Yahuudda may bu adduunka may inis qabaana adduunka haan anka fayla oo adduunkan oo dhan isingow iyo isqaban, saasa inis qabanyo. Weliba may aaminsanyiina waliba oo yahuud ha ku heri ini asalshoo haayeen, yacni doonfari iyonayow daanjaryaal ini haayeen, saasa aaminsanyiin. Oo reed laha bedelay suuradiyo suuro banu aadan laha kuweeli likhidmati lyahuud, saasa aaminsanyiin macnaha. Oo banu aadankan kale unuu ban hayna, reer Banu Israa'iil ban hayna, asalshoo qirada wa khanaasiir haayan aleyin, yacni khanaasiir iyo qiradii haayan, suuradiyo laha bedeli si inka khaadiman ileen may buaha kerkere iyonayow daanjar iyo walaas ma adeegsado korto, lankooda oo kale adeegsado korte, reed uni laha nin bedeli, suuradiyo laha bedeli likhidmati lyahuudi sa qaban macnaha. Ilaas al'aana saasa in iska khudbeeyayaan oo iskuulaadsho iyo jaamacooyinsho hataa kitaab saas oo kale ka qoraayan, dadka imbaraayan. Weliba dadka isku wiinayaayan hataa may leedahay wadame meeliyo degaayan yahuudda, dadka ma dhax galaayan, goona xaafado eh ya degaayan. May wali dadka dhon ini kuwiinyangan is qaban, kibir eed ngwiin ya qaban yahuudda. Kolkun gaalnimadii may ka darsadeena, yacni kibir ya ka darsadeen. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray fabaa'uu bigadabin calaa gadab, dhirif oo dhirif liska dari oo dhirif la kor saari eh ya la godoomen waa. Kolku nimankaasoy waddadiyoona Ilaahu ninka hanuunidoy oo ummadoogi hor eh oo dhirifka Ilaahay caradii Ilaahay ka dhiidi, waddadiyoona ninka hanuuninoyo. Waladaalliina wagayri daalliina, kuwii baadiyooyen waa yacni jidshon an hayn, kuwii baadiyooween geerkoodii jidsho ee nii hanuuniw. Haan baadiyoowen jidsho ninka hanuunido, haani baadiyoowen geerkoodii jidkiisho faylahaa Ilaahu nii hanuuni waa. Laaliinta yoona may laka jeede? Yacni nasaariya laka jeede, humu nasaara ware laaloon, humu nasaaraaw baadiyoowen yoon. Ilaahay meeray ahay, yani saasu walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu wa adalluu kathiiran wadalluu weer Ilaahay. Qoom howyaalsho n raten oo baadiyoowen, dad badanna baadiyoowen, weliba sii baadiyoowen. Ilaahay laablaabi macnaha. Hanas may buwa nimankaas oo yoona nasaarta ewu, waddadiyo Ilaahay laku megan gale n raten yaliley macnaha. Siraada aladiina haani waddadiyo Ilaahu nii hanuuni, ancamta adan nicmoytay calayhim cala aladiina ladiinkaas korshon nicmoytay, ladiinkaasoo gayrilmaqluubi kuwii landherifin an hayna, kuwii landherifi jidshon an hayn, calayhim korsho landherifi, waladaalliina kuwii baadiyoowen, yacni waddadii tiyona an hayna, waddada fayle ee Ilaahu nii hanuuni waa. Yacni kolkun suurada intaas macne eh ya humbaarsanta oo qofka mu'minkeena may la faday mar kasta oo salaad tukudow in macnaasha fiirfiiriyo oo Ilaahay xasuusado, yacni qiyaamagaasoy xasuusado, salaado khushuuc ka dhalido. Markii maaliki yowmiddiini usa era, yacni khushuuca ka dhalid ini Ilaahay horti surinyi USA is ogaad, qiyaamana jart, Ilaahay lay milkiya ogaad. Markaasoy reed Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni waa kay iyaaka nacbudu markaas horandhaha gal oo qiyaamagii ilaan maaliki yowmiddiini qofkoo bare khushuuca ka dhaliyaas, qiyaamagii xasuusade, markaasaa khushuucgii reed markaas dareersade. Kolkan faataxada macnagaas ya humbaarsanta eed macnaasha lan fiiriyo.
Waan Ilaahay laka caabudo, salaadna markii la akriyawna macnaagaas la xasuusado lan baahanyi. Wallahu subxana wa taala.